Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyay mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, xilli muddo kooban ay ka harsan tahay waajibaadka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Kuwa waxaa ka mid ah howlgalka Atalanta oo sidoo kale loo yaqaano AU Soomaaliya, ciidanka wadajirka ah ee Geeska Afrika oo hogaaminayo Mareykanka iyo weliba howlgalka NATO ee badweynta. Saraakiisha Midowga Yurub waxay rumaysan yihiin in 3 bilood ee loo kordhiyey aanay ku filnayn xasiloonida gobolka, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya inaysan ka go-nayn sii wadida howlgallada caalamiga ah ee ciidamada badda. Saraakiisha Midowga Yurub waxay rumaysan yihiin in 3da bilood ee loo kordhiyey aanay ku filayn xasiloonida gobolka, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya arrintaasina ay ka gaabinayso dowladda Soomaaliya inaysan ka go-nayn sii wadida howlgallada caalamiga. Midowga Yurub wuxuu ku doodayaa in haddii la kordhiyo waajibaadka howlgalka ilaalada badda Soomaaliya ay wiiqi doonto awoodda ee howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda ee gobolka.